Libin niman aan libin lahayn oo aan istaahilinba awood aanay lahayn inaynu siinaa. De aniga waxay la tahay innaga malaa iska tooganaynaa lugahaan u malaynaya. Ku soco adeer, inankaan adeer ku ahay, Injineer Tallaabo.
Intaan Injineer Tallaabo soo bixin, anaa laba kelmadood odhanaya. Horta hadal waxaan odhanayaa hadalkaa hore ee uu iminka Huruuse sheegayay ee ahaa haddee bedika lahayd baraso muxuu ahaa farasafoorka waar dee wanagaa kari weyne. Aniga waxay ila tahay aragtidayda iminka inaynan cid isku taataaban. Anigu waxaan odhan lahaa waqtiyadan hadda lagu jiray xasaasada xasaasiga ah ee dadku wax dhiganuugsanayaan, waa inaynan iyaynan inaga laftigeenu jamballo badan baa iska jira, waxyaabo badan baa iska jira, hunguri fara badan baa iska jira, rag badan baa dee iyaga laftigood, yacni wax kasta meel kasta waa lagu tartamaya, hunguri baa rag kaga jira. Dee ragna dee waa waxa maxaa la qoori qallaca ma weydo. Madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamayaa, madaxweynaha lagu tartamaya, guddoomiyeyaasha lagu tartamaya. Marka inagu dadka dee xusbiyahanka Kulmiye, inagu arrintaa waxaynu ka gelaynaa silenta waxyaabahaas oo kale, waxbaa la bedelaya iyo arrimaha noocaasa, wax dee soo biyo karay oo aynu markaa inoo muuqda mooyaan. Kule waa aniga aragtida taas, taa halkaasaan kaga tegaya. Xagga xidhista qolalka, waxaan ajayow inaadeer arrintaa way yaqaanaan xukuumaddu. Inaadeer waa xukuumad aad u awood daran oo aan mucaaradnimada qaadan karaynin. Inta aynu ognahay ninka Ibraahim Caydiid lahdaa malaa 10 Facebook bay ka xidhan, 10 Facebook. Waxle iminka inan yaruu dhalay baa gebigiisaba la shaqayso, markay saa u xidhaan bay daqiiqadiiba usoo celisaa oo dee la dagaal gasha. Waxaynu ognahay oo kale maalin dhaweed Yusuf Shaacir oo hadalla yar buu soo qoray baa la yidhi, oo wuxuu ka hadlay wariyayaashan la xidhxidhayo, waxan isna waa laga xidhay, knock out baa laga siiyey. Aniga mar horena waa layga xidho, ay habeenkaana waxay yidhahdeen waxaad hate speech baad ka hadashay bay igu yidhaahdeen. Iminkadan laftigeeda waxyaaba aanan weligayba ka hadlin, dadkan isku jinsigaa baad ka hadashay bay yidhaahdeen, waanan weligayba ka hadlin, oo de waa eed laguu samaynayo. Marka group baa jira, aniguna waan maqlay, group baa jira waxa TikToka wareega, aniguna waan arkay kuwa TikToka saa u wareega. Qofku maaragtay markuu dee doonayo ile horta anagu dadku shaquu leeyahay, camal buu leeyahay. TikTok dee 24-ka saacadood dadku ma dhex taagna, dadku dee camal bay leeyihiin oo shaqay leeyihiin. Waqtiga aad timeka haysataba dee waa iska entertainment runtii, wax weyn lagama qabtee ayaa qofku iska soo yaro galaa. Waxaad arkaysaa mar kasta xitaa haddaad hoosta ka dhegaysanayso qaar qolalka sidaa u kala haadaya oo intaa rooraya. Marka waxa la yidhi group bay u samaysteen ay haddii bidkay meesha laga mucaaradaba gebigoodaba ay qolalka ka xidheen. Dadku eeg marka dambe waxay ha caajiseeno, ha iskaba daayeen mar walba marka qolkii laga xidho ee kaa ee midda kale habeenadaa uu xidhay habeeba dee sidii wax nastay noqonaya. Marka wax weyn maaha, maybe 10 qof kama badnaba mar gacanta ku wada saaraya, group baa lagu diranaya. Marka dowladdu dabeecadan way leedahay, waana dowlad dabeecadan leh, dowlad wax iska celinaysa oo waxa yacni mucaarad xejin kartana totally maba ahaba. Sidii tii hore loo mucaaradi jirana ciduba uma mucaarado. Iminka 8 bilood mise 7 bilood bay inala joogtaa. Inta qof la dilay ee haddii bidkaan kuwa dad loo hayo, kuwaan dad loo hayo, waa kamiya cadadna xisaabana. Haddii tii hore sidaa ay u dhici lahayd, waxay odhan lahaayeen sirdoonkii leexsanaaye ina Muuse Bixigay dee eedayn jireen, eryan jireen baa laayay. Weligay Cabdiraxmaan imika intaa uu joogay inankiisa iyo isaga toonna waxba cidi kama sheegin. Waa arkayseen Muusena inankiisa iska daayo, inankiisa yarbaa saa loo daba dhigto, xitaa markasta wax laga sheegi jiray. Marka ilmaadereelow, tani mid wax xejisanayso, mid 5 sano mucaarad xejiyi karta ma cidiba dee ma mucaarado. Dadkaa shacabkaaba iska hadhadlee, dee xusbiyadii waa kuwa saylanta ka galay, sababtay xaalkeeday ogyihiin. Marka ku socda, ku socda, meelaan rabay rogmaygu day caawda waaban ku kacsan hoy qolkiiba iga xidheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan madasha haddii Alla ka dhigayo inta hoos joogtiyo inta kor saaran ee maasha Allah AJ Xogogaal, Cabdixamiid Bisinka, Huruuse Filosofo qolka inoo haya iyo dhammaan intaanan xusinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu qodob waxaan la qabaa, maasha Allah, adoo horta xusbiga ku-xigeenkiisa wax badan oo buran kuma jiraane. Haddii Alla ka dhigayo inaynaan biyo jiifa inaynaan isku farfaruurin waa muhiim weeye. Taa halkaasaan dhigaya kaga tegayaa, horaa loo sheegay. Midna waa mide dee xisbigii maanta ugu wanaagsan iyo meel wanaagsan buu marayaa. Wax.
Qalaanqala iyo wax isdhexyaacina kama jiraan. Haddii Alla ka dhigayo, Kulmiyihii aynu arki jirnay baa soo noqday, xooggiisii iyo quwaddiisii iyo midnimadiisii iyo wadajirkiisii leh. Waxaa yaro jirta, haddii Allaba leeyahay, waa kolley dad meeshana waa iska miidhiye, dad magac Habar Jecla intay jiitaan, sida dee boqorkiiba u jiidanayay ninkan Buurmadow leeyahay, boqor maaha dee, waa nin shacab magac sheegtee, intay jiitaan odhanayaan xusbigaas waa sidaasoo duritaan inteeda leeg iyo haddii Alla ka dhigayo dee aan markaa munaasib ahayn jeedinaya, oo tusaale ahaan odhanaya xusbigaa cidimo wadato, annagu waanu ka tagno, xusbi baanu ka samaysana. Taa jawaabteedii iyo leekaysiinta shaadhka, mar haddaynu maaragtay dee dadka meel joogunbaa mas-uuliyaddaa qaadaya, innagaa meeshii joogno mas-uuliyaddaa qaadano. Xusbiga maanta Habar Jeclo ka daan waa wadataa. Marka magacaa la eego, Somaliland oo dhanna waa ka kooban yahay xusbiyo. Xusbi reer inagu ma hayno sideeda banaanba, xusbigeenu xusbi reer maba ahaba. Xusbiga Somaliland oo dhan baa haddii Alla ka dhigayo maaragtay ka kooban xusbi dadkii maqaawiirta, mujaahidiintii, haldoorkii, miidii Somaliland oo dhan weeye xusbigaa Kulmiye. Xusbiguna ubuc buu leeyahay. Anu inkastaan waxyaro tuurtuuri jiray, haddana xusbiga ubucdiisa waan ilaaliyaa anu mar walba. Ubucda xusbigu waa meel, runtu waa runkabarays. Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo Gebile iyo eriyadaasi waa ubucda xusbiga. Qaar dad oo yidhaahdo meelahaasaanu kasoo jeednaa wax tuura haddaan arko, anigu waxaan iska dhigaaba dabayl baa noqdaaba, ile nin dan la socod kama daale ee anigoo wax badan xiirinaya, ujeedayaal iyo ajandayaal kala duwana leh. Marka dee taasina waa kulley waa muhiim weeyaanoo waynu wada dareysanay dhammaanteen. Haddaan dhanka dhaliisha eego iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ina Ciro ka jiro, madaxda ka yahay, maanta dee laysma weydiiyo maxaa la qabtay, oo kolley waynu wada ogno, war la qabaa xiise ma leh. Maxaa la qabtay laysma weydiiyo. Waxaa la isweydiiyaa xalay imise meyda inoo yaalay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, magaalada Berbera oo ay meel kulul tahay, tallaagado fara badan ma lasoo dhigay oo meydad fara badan ma yaalaan? Madax jabiskii baa bilaabmay. Hargeysa sidoo kale. Xaalad noocaasa oo wejigabaxa oo cabsi iyo amni darre inteeda leeg ayaa soo wajahday jamhuuriyaddii bilayda ee quruxda badnayd ee shalayto xawaaraha sare iyo orodka ku soconaysay. Dadka shacabka muwaadiniinta shalay waxay isweydiinayeen: markaan jaamacadda ka baxo, safaaradee baan u shaqeynaya? Dalka goormaan la ictiraafayaa? Wiil kasta iyo gabadh kasta oo shacabka muwaadiniinta goboltu degmo, qofku marka uu waxbarasho ku jiro, arday yahay, wuxuu ka fekeraa: waalid baa kugu soo tabcayay 12 bilood, berri markaad qalin jabiso halkaad fadhiisanaysaa? Dal seeweeg baad u qalin jabisay, waxaad baratay skills iyo xirfadaad ku shaqaynaysa ma yahay, bay isweydiiyaan. Laakiin haddii la isweydiiyo reerkan deriska, inantii wax baranaysay xalay baa la dilay oo madaxaa laga toogtay, wiilkii reerka u dhaaminayeyna toorey baa wadnaha lagaga soo saaro, lama garanayo, odaygii geedka joogayna gaadhi baa lagu dilay oo shil buu galayba. Waa xaalad murugadeeda iyo naxdinteeda iyo anfariirkeeda iyo argagaxeeda leh. Waana dalkii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusoo biiray ee xukuumadda ina Cir ay kusoo kordhisay. Marka la eego sababaha, waxaynu odhan karnaa gacanyarihii Fahad Yaasiin ayaa maanta taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo xogtii iyo xogihii amniyaadka gacanta loo geliyey, oo wiilka Cabdirasaaq Teere la yidhaahdo eeba ka soo warrami jiray intuu sawir ku galo dowladdii Muuse 2023-kii 24-kii. Halkani waa taalada shahaadada ciidamada Somaliland ayaa si arxan daran ugu xansuuqay boqolaal kun oo qof buu ku leeyahay. Codkiisi waa duuban yahay, maantana waa taliye. Waxaa isbedelay ee isbedelku inoo keenay weeye xaaladda intaa leeg ee qara leeg ee cabsi leeg ee foolxumo leeg. Dadkii caytamayey, kuwii Somaliland ma jirta lahaa, Waa maanta xilalka ugu waaweyn qaranka ka haya. Waxaan isweydiiyaa kolle anuu shaksiyan, shacabka laftooduna ay isweydiinayaan. Cabdiraxmaan dadku waxay yidhahdaan waa nin wanaagsan shaksiyadiisa markaan ka hadlo, walow madaxweynihii jamhuuriyadda yahay oo aan isu bersinaale cay afxuma iga mudnayn, haddana de waxaynu odhan karnaa haddii Alla ka dhigayo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dadkaas haddii Alla ka dhigayo aan soo sheegay ee dalka iyo dadka dhabar jebinayay ee haddii Alla ka dhigayo uu xilalka u dhiibay, markaad aragto Cabdiraxmaan waa qof noocee baad isweydiinaysaa iyo xaggu u socdaa. Qof shalay lahaa Somaliland mama jirto oo maanta wasiir ku-xigeen ama dhiijiya ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ama taliyo dhana oo xogtii iyo amniyaadkii haddii Alla ka dhigaayo. Waa arkayseen baabka oo odhan jiray diinta aabihii waxaa ku sameeya babliga bartan ka odhan jiray oo aan wada googoosan jiray, odhan jiray waa qallibaynaa, haddii saasaan yeelayaa, baa marba meel lagu soo dawaafsiinayo baabuur calaawiya oo xagga horena ay sii ka baxayo, caleemuhuna ku xidhan yihiin, heesaha jacaylkuna ka baxayaan lagu qaaday. Waxaynu odhan karnaa wacdiyada iyo caqliga miisaan kale ee ina Ciro ku shaqaynayey ama ku shaqaynayey la soo guuxayey. Arrintu waxay ahayd halkan Cabdiraxmaan, halkan ina Biixi fadhiyey ka tuura oo anigay fadhiisiya, dad xadhka ku xidhxidhan oo haddaanu beel ka hadli maayo. Dadku waa inaanay ifahmin aan beel ka hadlay. Aniga reer Sheekh Isxaaq, nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Dadka haddii Alla ka dhigay reer Sheekh Isxaaq iyo Dir iyo Somalilanderkuna waa ii siman yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa dad gaara oo kiish ugu xiraysnaa Cabdiraxmaan.
Xusbi af xusbi baa lagu hadlaa, af reer laguma hadlo. La soco.
Me waa saas weeye de, laakiin
War bal inantii degmo igu sheergare, u sheergareeya iyo Jay iyo bal asxaabtii Jay waa saxaabtii qolka iyo degmaba u sheergareeya. Degmana warar wacan bay keentaa. Ku soco, ku soco, eedo.
Waa saxiix. Macnaha waxaan ka hadlayaa dad Cabdiraxmaan kiish ku haystay oo group gaara ah oo haddii Alla ka dhigayaan waxba ka xishoonayn inay maamulkii isku xaydaameen, dowladnimadii gacanta ku qabteen oo qeyb ka yihiin. Shalay lahayn ma jirto. Waa waxaa isbedelay iyo differencega maanta aynu dhaxalay, waxaa amni darrada keenay, waxaa haddii Alla ka dhigayo wejigabaxa iyo ceebta faraha badan Cabdiraxmaan oo soo jiidaya, isaguna aanu ka diga. Dalkii maanta 8 bilood buu haystaa, 9 bilood meelaha, 9-kaa bilood Hargeysa dee xalay xitaa qof baa lagu dilay. Xalaydan aynu joogno qof baa lagu dilay, Berberen gabadh baa lagu dilay. Waa socdaa.
Malaa waa inantii Berbera uun, waa inantii Berbera uuna, malaa dil kale ma dhicin.
Dee nin baa eeda laga sheegayay magaalada Hargeysa lagu dilay, weliba bartankeeda lagu dilay baa laga sheegayay, mar dhaweyd weliba laga sheegay. Marka waxaynu odhan karnaa dalkeena inaynu samcad xumo aan ka gudbiyo shaksiyan anigu ma jeceli dalkayga iyo dadkayga inaan samcad xumo iyo sidii kuwii shalay lahaa ma jiro. Dalkaygu inuu jiro dal qurux badan, shalay qurux badnaa, samcad leh, dunidoo dhan isku aaminto, wasiiradu bilaa ku mari jireen scaaf. Waa qirsanah, laakiin waa dhitinayaa maanta. Dalku waa dhitinayaa. Cabdiraxmaan intii u dhimay iyo tiimkiisubaa dalka ka dhiman. Halkuu ku lisay hadhuubkii iyo halkuu joojiyey buu maanta taagan yahay dalku. Dalka iyo dadku haddaynu nahay kulmiyahanada badbaadana looga baahan yahay. Shacabkii waa soo noqdeen durba. Meel walba markaad eegto qof waliba wuxuu ku odhanayaa Kulmiyaa fiicnaaya, talow doorashadii maa lasoo hormariyaba. Hadda wallahi beena moodina, dadku waxay ku leeyihiin talow doorasho waktigeedii ka hor timi meel la keenaba. Ilaahay
Inta kale weli ma weydiiso, ma ku tiri bergi dhawaad maxaa ku codaysan? Qof kasta waxaan ku codaynaba garan mayno. Hadda Ilaah baan ku dhaartay, qof reason kuu sheegaya dadkaad moodaysa inay waalaayeen ina jiiray. War niyow, dee ninkii Liibaan run buu sheegay, wuxuu waxbaa fal baa jiray. Bal ku soco, eedo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kaga tegayaa, kaga baxayaa, dalkeena iyo dadkeenu waa inoo hamuun qabaan haddaynu nahay kulmiyahanada. Haddaa markaad weydiiso dadka wareysato, wuxuu ku odhanayaa niyo waxaan ku codeeyey. Dad badan baa ku odhanaya ereyga wallahi igu yiri Isaaqiisan baan ku codeeyey, waxaan isdhahay Isaaqa midnimadiisa ilaali. Laakiin in xusbigii Kulmiye xilka lagu soo celiyo oo xusbigan laga qabto xukunka cadifadda iyo cuqdada iyo kala shakiga iyo amni darrada waan qabaa buu qof waliba maanta ku odhanayaa. Ee doorasho xilligeedii ka Ka soo hormarta ma la heli karaya? Annana waxaan leenahay waa suuragal inay xilligeeda ka hormarto haddii xaalado yimaadaan. Haddii foolo timaado baa laguda qarsiina hadhan. Haddii xaalado yimaadaan, dastuurkaa banaynaya, qodobo ka mid ayaa qayaxaya dalkiiyo dadka. Haddii xaalado yimaadaan in doorashada xilligeeda laga hormarin karo ama laga dabamarin karo, labadaba way dhacsaa. Sidaa darteed dalka iyo dadka waa badbaadinaynaa insha Allahu tacaala. Mujaahidkii weynaa rugcadaaga ahaa, 40 sano u shaqaynayay dalka iyo dadka, waa musharaxa madaxweyne xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Qof walowba kiishkaaga talo baan leenahay, kii wanaag doonaya, kii daljacayl doonaya, kii waxoogaa ma garanaysaa, baashu waa soconaysaa. Wabilaahi tawfiiq.
Meel wanaagsan baad.
Maasha Allah, eedo. Ha eedo, de waan ku saaray monitor, bahalkii gacantii waan ku saaray. Ku shaqayso, ku shaqayso anu ha ku shaqayso.
Hay hay, waa wax soo qoray.
Ku saaray, waan ku saaray already, waan ku saaray. Waan ku saaray eedo.
Ha waa sax, waa sax.
Ha, inoo hogaami eedo, inoo hogaami. Ha, hawshaada wado. Anuu yara mashquulaya.
Soo dhawow. Bal xogaal waan ku salaamayaa. Bal xogaal soo dhawow, saxaabteedii xogaal ayaa ka jooge. Xogaal, bal soo dhawow.
Hawaan idin salaamaynaada dhammaantiin.
Haa, waan kaa qaadnay.
Niman dhegaysanayo kolley waxaan u malaynayaa xaaladda waddanka iyo
Dowladdii dowladdii akoomadii bay xidhaysaa, bal ku soco, TikTokii baa lagu saliday.
Maye, intaan anu iminka idin dhegaysanayey, kolley xaaladii guud ee waddanka ka jirtay iyo dee xukuumaddan cusub iyo xisbigii Kulmiye inaad ka hadlayseen baan u malaynayaa. Marka horta xisbigaa Kulmiyaan ku yara horeynayaa imika inaadeer. Waxa weeye xisbigaasi dee waxaa khaaquul ka taagan iyo dhibaatada imika xogay gooxa galay, iyadoo kolkii hore waxbaba ka taagnayn, dee xukuumaddaasaa ka shaqaysanaysa oo anigu waxaan u arkaa reeraa lagu kala fogeynayaa. Maaha xataa muhiimiyadda weyn ee meesha laga leeyahay xisbi dan lagalama laha. Waxa weeye inuunu reerna reer ka hadlin baa la doonayaa. Reeraha waxa weeye aanay dab kala qaadan oo waxa weeyaan aanay dadkaasi meesha laga saaro qoladii jeegaanta hore ahaydoo wakhti dheer iyo muddo dheer iyo waxa weeye qarash badan la geliyey muddo 10 sano ah oo marnaba waxba ka suurtogeli waayeen. Haddii midba uu musharax noqdo, waxaa la rabaa inaanan laysku dab qaadan oo xisbi ay wataan aanan dee cod aanuu ka helin waddanka gudihiisa. Inta laga rabayn anigu ogahayna waxa weeye in reeraha labadaa reer ee meeshaa berigii hore jeegaanta sheeganayay in lagu kala fogeynayo. Haddaba innaka mid xisbigaasi cishadii dowladdii Muuse Bixi maalintii doorashadu ay bilaamaysay waxaan sheegnay nimankaasi inay guulaysanayaan hadday dee waxa weeye dee iyaga la dhacayo oo iyagoo dowladdii gacanta ku haysta dee la dhacayo mooyaane, dee inay guushoodu bannaanka taalla. Siday ahaydna way u dhacdayoo dee iyagoo nooloo soo taaganoo xukuumaddii gacanta ku haysta ayaa la dhacay. Maanta haddiise ay fahmi waayaan sheekada xisbigaa laga dhex wadee shacabka dadkii u liitay ay og yihiin iyo brobagandaha laga dhex wado iyo ujeeddada laga leeyahay, dee waa sheeko iyaga u taalla weeye oo wax iyagu ay isgabeen xaggooga yaalla weeye. Laakiin innaga waxay noo muhiima haddii maanta ninka Maxamed Kaahin uu musharax yahay oo xisbigaasi uu ka soo baxo, uu noqdo musharax bannaanka inoo taagan, anigu maanta waxaan aaminsanahay inuu yahay waslada keliya ee maanta waxa weeye xalaale ee inoo nool. Maanta innaga tala waxay noo taallaa ninkaasi maalintu musharax noqdo, amba baabuur kurkaan ka goyno, amba buuraha galbeed, ile buuraha la isku fuulayaa iminka, amba doorashada han ilaalino. Waxa weeye qarashka aynu sii urursano muraaqibiinta iyo waxa weeye dalageeyada ka shaqaynaya dhalinyarta halka iyo kuwa kormeeraha ah. Waxaa inoo muhiima wax Maxamed Kaahin inooga dambeeyo dalkan lagu aaminaya inaanu jirin. Ninkii qabyaalad la gelinaya iyo ninkii iska riyoonaya iska riyo. Ninka keliya ee maanta Somaliland kusii shaqayn kartaa hadduu musharax noqdo waa Maxamed Kaahin weeyaan. Marka haddii Maxamed Kaahin isagu musharaxnimadiisa la soo baxo, bannaanka uu yimaado, shacabkiisay u taallaa inay ku guntadaan ninkaasi. Waxa weeye hiil iyo hoo, xoog iyo xeerba, adduun Qacan dagaal buurafuul Maxamed Kaahin in la soo saaro oo cid kasta oo khaaquul gelinaysa maanta xukuumaddii horeynu sidaa u eeganay moogta oo lalahaa daaya sidan bay noqonaysaa, annagaa jabla maagana u kaadiya. May waxay noqotay maanta waxa weeye dalkeennii dee inay ka taliso waxa weeye nisi waxa weeyaan oo kolba nin madaxa laga toogto, amnigii waddankeen iyo sumcaddiina waxa weeye faraha ka baxo. Marka waxa weeye xisbigaasi siduu isku soofeynayo badbaadadiisa isagay u taallaa. Haddii Maxamed bannaanka inoo fadhiyo maanta 5 sanoo dambiya in ka badanba uu qaban karaa muuqiisa markaad aragtid. Haddii uu musharax yahay sanadka daanu ma aaminsanidii waxaa lacagta la siinaya guriga ku shaqaynaya mooyaane, nin qaranka rajo kale oo dee Maxamed Kaahin cod kala baydhaya anigu ma aaminsanin. Waxyaalo kale ha laysku qaqabsado, laakiin haddii musharax la noqdo in dee cidi cod kala baydhaysa ma aaminsan. Waana ninka keliya ee maanta inoo taagan ee inoo nool. Hadalka waxaan kaga baxayaa ninkaasi maalinta musharaxa noqdo guntiga dhiisha la yskaga dhigo, qarashkii lagu difaaci lahaa iyo hubkii lagu difaaci lahaa iyo caqligii lagu difaaci lahaa. Maaha meeshan meel laysku joojinayo oo waad arkaysaa dadka waxa weeye iyagoo mucaarida waxay samaynayeen, maantana waxay samayn doonaan waad ogtihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dagaal iyo adduun, af iyo adinba wax lagu badbaadiyo. Waxa weeye musharaxa meesha inooga soo baxa iyo waxa weeye dee anu ma ogi wallaahi nin kaloo laga dhigi doono. Anu maanta nin nooga sharaxan ma garanayo oo Maxamed Kaahin ahayn. Dee haddaan dee meeshaa nin Samaroon amba nin Araba la keenayn, wax maanta meeshaa ku tartamaya oo dee laleeyahay cod buu halkaa ka sugayaayoo musharax way noo noqon karaa, dee wax lagu soo biirin doono kor laga keeni kara anu ma ogi. Laakiin nin maanta golaha ku jira oo odhan la odhanaya maanta ninkaasaa dee cod dib loo siinaya, anu meeshaasi kuma ogi. Ninkanbaa meesha inoo fadhiya. Ninkaasina dee waxa weeye imikadaa laftigeega dee intii la garab joogan karo iyo intii la garab istaagi karo iyo intii la difaaci karo iyo intii waxde qofku waa bili-aadan oo waxa uu leeyahay nin habari dhashay halma seegi waaye. Wax fara badan oo dee waxa weeye maskaxdaadu ay la socoto, qofkii meesha fadhiyayba aanu la socon ba iska jirta. Xumaanta iyo dhibaatada halkaa laga dhalinaya dadka lagu kala fogeynayo, dee nin walba xog wuxuu hayana inuu gudbiyo way qurux badan tahay dadka xisbiga inoogu jira. Ninkaasina inaynu awoodda saarno sidaynu u badbaadin lahayn dalkaana waxa weeye isagu musharax uga noqon lahaa. Dee aad bay muhiim inoogu tahay innaga. Wax kaloo inoo maqanoo maanta aynu rajo ka qabno dee waxaad arkaysaan dee ninkii Xirsinay isagoo hawadu ka baxay oo xisaabta kuma jiro. Waxa meeshaa inoo joogaa dee waxa weeye waa ninkii Xaashi iyo Gaaruush. Labadaa ninna waxa weeye waa dee rag meel kale looga taliyo, cid meeshaa kale oo joogto oo maanta waxa weeye dalkaa lala rabaana haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Ninkii wax kale ku fikira ku fikir. Waxaana loogu talagalay wax xalaaloo dambe oo ka dhacayaa dee haddii la isbadbaadinayo oo tii ay qaateen la qaadanayo oo waxaaga qori iyo lacag iyo itaalba lagu ilaashanayo mooyaane, doorasho xalaaloo waddankaa ka dhacaysa ninka ka sugaya isagay u taalla, amba xildhibaan ha noqoto amba tu waxa weeye madaxweyne ha noqoto. Marka anugu ta xisbiga halkaasaan kaga baxaya. Tan dalkana waxa weeye dee dalkeennii uu qacan galo, waxa weeye anugu wax tudhaalo oo meeshaa laga sugaya anu ma garanayo. Horena waanu sheegay waxa dhacaya waad yaabasa, dowladdii way sii qasanaysaa, waxaad moodaa dadkii ma garanaysaa
Ballaarin, ballaarinta waa necebay. Iga yaree eeda yaree, waa necebay ballaarinteeda.
Inay qabyaalad dee waxa weeye dowladeedii waxay ku dhaqmaysa dee wax
Haye, haye, waxaas hala follow gareeya, haye.
iska follow garayn doonaan, iska
ku dhaqmayaa weli anu ma arag dee moogtahay. Anu waxaan aaminsanahayba dee inay dowladdii dadka kicinayso oo hay ilaa maalinta xilka qabatay ilaa maanta ay qurja qurjaynayso oo lagu leeyahay wasaare. Imika waxaa lagu leeyahay inan yaroo cadda guda dhalay baa sideed ninoo reer hebele loo eriyey oo meel alle meel wax kusoo baratay iyo meel ay dowlad kaga jirtay iyo nidaam ay sidatay midna aanu jirin. Waa cadda guda inantiisii ayaa lagu leeyahay maanta sideed qof baa wasaarad looga eriyey. Markaa dowladdeeni isagu ugumay talagelin inay mashruuc soo qaadato oo
Qofka shaqadoodii miyay qabanaysaa? Sideedda qofba shaqadoodii miyay qabanaysaa?
Sideedda qof iyaday dee kasoo horjeedeen baa layidhi malaha dawa yara guuxguuxeen, anu garan maaye.
Dee qofaan nidaamkii shaqe iyo habkii iyo hanaankii halgan iyo waxa weeye aqoonteedii midna lahayn oo dee dhakada lagaga keenay, kolley waxaa laga yaabaa xanta aana mooyaan, laakiin in shaksi uun looga dareeriyo meel goor walba oo dee waxa dhibaata ka dhalanaysa, xanaaq baa ka dhalanaya, dil baa ka dhalan doona, jabhadaa ka dilaacaya.
Meesha Waxaan idin sheegay meesha reer diini waa reer diini de, reer diini baa ka jira meesha, waa laisu reer diiniyeeyaa.
Waxa weeye
Ku soco, ku soco.
Maya, waabay dhacdaaba dee. Waxa weeye wixii wasaaradaha kusoo biiraya, ardayda soo biiraysa, inaad reerba u badsatid oo balmara aad u qabyaaladaysid imtixaanka, ma garanaysa, hay'adda shaqaalaha. Laakiin ummad dhan oo shaqaynaysayo waxa weeye reere iyo waxa weeye dal meeshana usoo samirtayo, dadka wasaaradaha ka shaqeeyaan waxaan garanayaa dad dee qaarkood ku bilaabeenba bilaash inay ku shaqeeyaan. Muddo bilaash markay ku shaqeeyeen loo qoray $50. Wallaahi $50 buu kasoo bilaabay, 200,000 buu kasoo bilaabay, 300,000 buu mid kasoo bilaabay, mid baa kule 150 baa laga qoray markaan muddo intaa shaqaynayay. Dadkii noocaa ahaa ee usoo xoodhay maanta haddii la yidhahdo reerba laydinku keena iska dareera, ee weliba dhammaantood siday u badan yihiin imtixaan kusoo galay meeshaasi. Haddana xaaladday lasoo muteen Ilaahay ogyahay. Kolley xukuumaddan waxaan aaminsanahay in barakshal weyn la saaro oo aanaynu waxba ula hadhin. Dee wixii tusaale ah dee cad ee been iyo brobaganda ku jira aynu waxa weeye dabka saarno oo culayska la saaro, oo dee wixii ay dhibaataynayaan iyo wixii ay kharibayaan sidooda loo dul joogsado, wixii ay noo wanaajiyaanna dee waxa weeye ammaantoodi iyo waxa weeye waxay noo qabteen lagu qiimeeyo oo xaqiiqada laga sheego dee waxa weeye. Laakiin haddii la yidhaha maanta halle waa tabtii Farmaajoon wey, dowlad dalkeyga daacad u shaqaynaysaa inaad miidiya lacag kuma bixiso, qol lama xidho, inaan run sheegayna ma erido. Kii masallaha yimid ee waxa weeye aan Somalilandba u dhalana wuu joogaa. Cali Daacuun baa joogay oo ka talinayay shirka ka socda, rayigiisa ka dhiibanayay Laascaanood ayaa masallaha inoo fadhiyey. Inamadeennii jaraa'idka yar soo qoray, kuwii Qadar ku soo saaray jaraa'idka iyo tiifiyada ayaa markuu inankii yaraa reer Somaliland soo sheergareeyaa gudaha lagu riday. Markaas xukuumadeenni ma cadda inaanay si toosa u shaqaynayn, halkaa idinkama caddo, muran idinkama saarno. Marka anu waxaan leeyahay tudhaalaha iyo jilayca la iska daayo. Dowladdan maanta jirta dalkeena daacad kama aha, waxaana waxa weeye shacabka reer Somaliland baa iska qaban karaa. Shacabkuna hadday idhahdaan haynu yaro dhowrnaynu u kaadino, dee waxa weeye 7 bilood halka la gaadhad arkaysaa, 4 sanoo dambana dee halka la gaadhi doono idinkaa ka sheekaynaya. Marka waxa weeye dalkeenna waynu difaacaynaa, af iyo adin iyo adduunba ha loo difaaco, ha loo diyaargaroobo. Lacagta hubka lagu iibin lahaa ha la diyaariyo aynu dad ugu soo saari lahayn. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro.
Ma hubaynu kaga rognaa, Xogogaalo?
Hadda waynu ilaalin xitaa ila doorashada dambe inaynu ilaashano weya, soo maa aynu buuraha galno.
Waa run. Ha, me waa taas, waa run.
Haa, waa inaynu nin dalkan lagu aamini karo lasoo baxno wey.
Waa aan qof dambe musla
Sow imika qofka reer wadani sow kuma le, sow qofkii reer wadani markaanu wanaagga war dowladeenni maxay noo qabatay, war maxaa dalkii u difaaci laadin, war maxaa dadkeenni u difaaci laadin, Etoobiya ta ka dhacaysa nimanka dirka ololeynayaan, Ilaahay og yahay, dowladeennaa ka raalliya, bal ka warrama. Ee waxa weeye
Haniyay bal degmo ku sheergareeya, degmo. Ku soco.
Cadaadiska dalkeenna lagu saarayo dowladeennaa kow koo la soo heshiisay dowlad deegaanka. Markay meel wal oo waxa weeye aynu deegaan ku leenahay ama dad reer Shaxsaaqi degan yihiin ama dowladnimadeenii Somaliland ay waxa weeye waxyaala aan la qaadan karin ay dowladeenni ka raalli tahay, dee waxa laga suga anuma garanayo. Waxaa laga suga waxa weeye si toosa laynoo qabsado un dee. Waa adiga arkayo qol yaroo waxa weeye aad qaranka ka difaacaysaa la daba meeraysanayaa oo afar inan oo bilaa camal ah oo waxa weeye lacag lagu soo siiyo, mushaar loogu qoray. Waa runta, yaan la nagu caddaynin wey. Qof dalkiisa u daacaday dee qofna laaluushi maayo, qol la iga ribooda ma odhanayo. Marka wax daacadnimo la yidhaha way ka dheerto, waxa weeye teeraaba maamula dee sirdoonkeeniye ku socda inaad anu waan idinka baxayaa, laakiin waxa weeye dee yaan kaftan un lagu jeedin oo arrintan yaan la dhayalsanin. Waxa meesha ka socda wax sahlan ma arrin sahlan ma aha. Marka waxa weeye iminka waxa weeye jilba aynu ku soconnaa intaanaynu xusullada ku dhaqaaqin, baashaa laga digtoonaado.
Oo waxa weeye dalkan difaaciisa laysku diyaariyo. Waan idin salaamaya.
Aad baad Xoggaalow inaad yar u mahadsan tahay. Jay waan salaamayaa, Daahir Xisxaaqna waan salaamaya, in dhaweed ma aragay, aad baan u salaamayaa Jay inaad adna waan
Masha Allah,
Sidoo kale aad baan idiin salaamaya aad iyo aad dhammaantiin. Laakiin Xogogaal intaan u tegin yani su-aal ma weydiiyaa Xogogaal?
Ku soco, ku soco inaad qaadaba oo ku soco ha.
Haa, horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Anigu waxaan aaminsanahay horta dee qof aragtidiisa dee doorashadani markay dhacaysa, Xogogaalow, dee Cabdiraxmaan oo ololeynayo le cod isiiya maynaan arag. Cabdiraxmaan anigu waxaan u arkaa in khalad loo haysto. Ina Jaabir iyo Caddo Gude reer baa yidhi ina doortee, dee reerkii odayaashii ha loo tago, la yidhahda dalka dee idinkaa laydiin doortee, ila ninka way iyagaa soo xulay une. Cabdiraxmaan qaranku ma soo xulina, reer baa soo xulay, reer baana yidhi na doorta. Reerkii la doortay baa ninkan iska soo saaro madaxtooyada geeyey. Reerkii ha lala xaajeysto hadduu dalka wax ka khaldan yihiin, waa in reerkii lala fadhiisto la yidhaahdeen dee ilan maynaan dooran madaxweyne sidii caadiga ahayd ee wuxuu dooran jirnay, madaxweyne ku yimi muu ahayn. Wuxuu ahaa reerkunbaa iska soo xulay marka horena, iyagaa gacanlibaax ku soo xulay oo yidhi reerku u sharaxan yahay. Dee xusbi buu ka soo bixi jiray madaxweynaha Somaliland sidii dhaqanku ahaa, laakiin reer baa shiray, reerihii kale shirki yidhi waa ahlunaaroo iman maayaan. Dabeedna nin bay iskasoo reerku iska soo dhex saaray sida suldaankaoo kale ah. Markii dambena in Caddo Gudayeyna Jaabir baa ololeynayo laana doorta. Dee Cabdiraxmaan waxba inama weydiisan, waxna maynaan siine. Caddo Guda iyona Jaabir iyo mustambeedkii Garxajis dee ha loo tago, ha la yidhahdo war dee dalkii si khaldan buu u soco, saa u wadaan. Dee anigu saasaan aaminsanahay marka run la doonayo. Dalkeennina waa aragnaa, wuu baydhay. Bal xoogaan usay kula taha, su-aal baan kaaga dhigay.
Maya inaadeer, mee run baad sheegtay, laakiin muhiimaddu waxa weeye iminka xaaladdu dalku ku jiro in horta waxa weeye wadahadal dadka lala wadaago, amba waxgarad ha u tago, amba odayaal ha u tagaan, amba siyaasiyiin ha u tagaan, dalkan ka taliya ee Cabdiraxmaan ku wareegsan. Annaga Cabdiraxmaan waxaan dareemayaa dee in la soo qasbay oo hankiisuba aanu madaxweynahayn kolka hore, oo nin waxa weeye reer kursi ay ku curduduubayeen inuu ahaa, moogtahay, oo waxa weeye markii dambe sanadkii hore kaambayga ogoleen, sanadkan dambe waxaba lagu dilayaba ilooba ilo inaad qasab kusoo baxday weeyaanoo qarash baabad naga qabtaabaa lalahaa. Oo dee kolba inan yar wuxuu dhegta ugu sheegay ku hadlayay, moogta, waa ninkii lahaa dee soo la ii dagaalami maayo, xabadda isku dhigi maysaan, xabaddiina waa tii la isku dhigay. Marka dee marka ugu horreysa aanu dhowr habeen baan ka hadlo dadka mustambeedka u ad xukuumaddaasi, amba waxa weye xukuumadda ka mida noqdaan ama odayaal reerkaa ha noqdaana, in tale lala wadaago oo dee dalkan siduu u badbaadi lahaa loo bandhigay iyo xaaladda taagan. Dee waa waxyaalaha ugu horeeya intaan tallaabooyin kale la qaadin dee lala wadaagi doono. Midda labaad, innaka waxay inoo taallaa xisbigaasi wixii inooga soo baxa dee inaynu sidii ay yeelan yeelno waxa weeye.
Anna su-aaltaa ka duwan baan weydiinayaa.
Ta inoo taallaa ah inaan aayar aanad sugin sidii xoolaha inuu intuu nin musharax kuu noqdo inuu aayar kuu soo baxo, si xalaala usoo baxo, taasi hortaan sugin. Hay maanta ta taaganse waxaa loo baahan yahay wixii sidii loola wadaagaya, amba oday ha loo tago, amba madaxweyne hurdo ha loo tago. Dalkeennu talo wuxuu u baahan yahay awood le oo lala wadaaga dadka maanta midida daabkeyga haya, amba waxa weeye suldaankiisa ha noqdo, amba Cabdiraxmaan ha noqdo, amba Gaaruush ha noqdo, dadka talada qacanta ku haya amba la taliya ee mustambeedka waa intaba in lala wadaago oo dee sidan laysku dhaamo oo dalkana cadowga laga difaaco, dadkan gudaha ee waxa weye laysku soofaynayana dee in la mideeyo. Maanta anu ismaan lahayn dee maanta berigii lalahaa wadani baa caynkan een dee anu waxaan islaa dhowr cishaan ka hadlo, waxaan is iri siyaasadda arrimaha dabadda kolley waxbaa ka laaqmi doona, laakiin cadowgeennan inagu xeersan way difaaci doonaan baan lahaa, dadkana way midayn doonaan hadday meeshaa fuulaan oo dee tala tan ka fiican oo dee tolnimay la iman doonaan. Laakiin waxaad moodaa inay ictisaamtii ka awood doonaatay iyo kuwii halkaa laga maamulayay inagu soo darsatay, oo waxa weeye dalkeennii xalkii meel ka daran uu kusii socdo ilaa maanta 7-daa bilood xagga allunbay ka qarxi laadahay.
Dee waxa weeye dad baa waxa weeye la qurshaynayaayo, waxa weeye waxaba la rabaaba in meesha lagu kala dhaqaaqo, laakiin xagga Ilaahay inbaa lagu kala dhaqaaqay. Marka insha Allahu tacaala hayna soo gaadho oo anu waxaan aaminsanahay musharaxnimada dambe inaynu u dagaalano mooyaane, oo waxa weeye baaskoolada lala hor joogsado, waxa weeye mee goobaha codaynta iyo buurahaba la fuulo, jiibab kurka laga sii jira mooyaane, inaan qof dhayal inoogu imanaya aanu jirin. Taasi hortaa ku seexanina, waananu geli doonaa. Taasi waaba lagu qasban yahayba taa. Taasi waaba biyo kama dhibcaanbaba, anaaba kowka abo buurta iyo beertaan sii fuulaya, waan sii diyaar garoobay. Haddaan buur iyo beer loo sii fuulin, waxay noo soo baxayaa ma jiro. Ninkaa ina kaahinse dee wixii tale lala wadaagaya, wixii loo gudbinaya ha loo gudbiyo. Hadduu isagu isa soo saaro, soo bixitaankiisa innaka inoo taalla. Aye, bad iyo buurba waa la fuulaya, aye, suugag baa la iibsanaya. Waxaas ma shaqaynaysaa. Cid cid ka xoog badani ma jirto haddaanay cadaaladi dalka ka dhacayn. Dee inaadan waxa weeye dalkani badbaado u baahan yahay. Ma waxaan wax soconaysa maaha. Xildhibaanada imika u sharaxantiin waa lasii qorshaystayba, xildhibaanada doonaysaan ma soconayso.